Bas waan daynaya ninkaasi ay nabadgeliyo niyow. Maceeba.
Okay. Hayeen adeer, aamu.
Nagala hadlin abaar nuurka ka was.
Aamu, aamu.
Adigu waxaad dhaaftaa inaadan siyaasadda meesha ku haynaa Somaliland.
Yar dhegeyso walaal, midaan kugu sheego, Saajin ciddii doontaa caayi karta, isagaa masraxa is keenay. Anuu haddaan masraxa is keeno waa lay caayi, tolkay way caayi, laakiin ninkan haddaan shaksiyan u caayo day qabso, ma qalad baa mise waa sax?
May, waa sax inaad waad caayi kartaa, waad caayi kartaa, waa inaad adeerkaa waa mas-uul.
Beentaad nooga sheekeynaysid.
War adigu oday barra u kaadi adeer, ninkan daa ka hadh adeer. War haddaad dhaliilayso iyo haddaad ammaanayso, waa ninkaa Gadabuursi u dhaamiyey mas-uulka ah, cidina kaama xigto. Waad dhaliili kartaan, wixii wanaagu keenay waa la sheegi karaa, waa caadi weeye. Iska hawshaa inaar ha isku seegina, ha isku seegina. Cumarow, istaji inaadeer. Cumarow, bahalkan lama haysatid moog, istaji, istaji.
Hayse maaha, wallaahi anu waan dhowraa odayga.
Maalin walba inay cay kugu dhacdo, adigu nin weyn baa eega, nin muddo karaa tahay, cay inay kugu dhacdo masharaf baa? Dadka nidaam baa loola socdaa.
Weyne qofka biniaadanka caytama maaha, waxbaa la isweydiiyaa, waa la
Meesha dhalinyar baa joogta, dhalinyar baa joogtay, bal u dulqaado oo dulqaadka ogaada.
Maya, waa la ananaskareeyaa wixii meesha yaalla, wixii rayigaagaa laga hadlaa, ceeb maaha.
Anigu waan ku dhegeysanayay. Cay baad dabada u qabatay Saajin, dee dad taageeraa jira ogow.
Maxaan ku caay? Waxaan ku idhi
Ay baad ku sheegtay, soo ma ogid?
Ninkaasi nin buu daba socdaa, waxaan hayn baan idhi.
Ay baad ku sheegtay, soo ma ogid? Dhardharqaraya wax.
Adeerkaa muxuu daba socdaa?
Meel baynu dalqanaysaa malaaya.
Waa qalad inaad waa qalad.
Adeerkaaga Maxamed Cali yuu daba socdaa markaa, yuu daba socdaa Maxamed Cali?
Adeer, walaa Maxamed Cali walaa.
Markaa sheer isku soo qabatay kuleedahay.
Wareedhe, Khadar, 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 Khadar Boorobow.
Hafiyo hadal ha.
Inaad Khadar Boorobow be fair deeraad. Ninkan isaga dadka caay xayawaanka ee oday isaga dadka caay, waryaa, waryaa, ninkan isaga dadka caay xayawaanka, ninkan isaga dadka caay macalabjaalka moogta.
Waryaa, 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 ii kaadi,
Sowdee ninkii
Dadka ha
Barro mudgal, barro mudgal. Waan hantiyo waan ku soo qabtay adi, ii kaadi, ii kaadi adeer, anaa wax tusaye, ii kaadi, anaa wax u sheegaye. Waryaa, dhegaysa hanti, haddii Cumar iyo Barro wada hadlaya aad hiil soo noqoto, nacdal baa aabbaha iyo sinjiyadaadaba ku taal. Barre waa nin reer Xamado wanaag fadhiya. Laba nin baa wada hadlaya, labada ninoo wada hadlaya iskaga dhex bax, waana dhammaynay arrinkoogii. Sabab aad hiil u noqoto oo aad u soo ag istaagto Cumar maba taalba, waad qabyaalad uga dhigta baasha. Kor uga bax sheekadan adeer, kor uga bax. May maqlaysaa hantiyow? Barriyo Cumar baa wada hadlay, arrinkoogina waan dhammaynay. Qabyaalad iyo arrin kuma soo raaci kartid Cumar.
Oo inlayaal.
Kor uga bax ee doodaheennii inoo socday siyaasiga ah aan wadano.
War waxaan idin idhi, niyow rag waaweyn ma tihiin miyaa? Horta maxaa tihiin idinku?
Baa doodeennii inoo wada.
Maya, ilmaada real baasha dejiya, inaga daayada haysan kor uga bax.
Waayo qof baa ku soo galayo, qof kale weyninayo, eryanayo qof. Waxaa la rabaa meesha in laga qaso.
Maya, hanfina waa okay, daadaa soo dhawaada.
Hanfi waa nin odaya. Hanfiyow, dood baan haynay, doodii aan ku soconno. Labada ninoo wada hadlay, Cumar iyo Barre, waan dhamaynay arrinkoodii, kor baa laga baxa.
Weydiisaa shakaalla waa fadhiyaa kan, waxaad ii weydiisaa markaan Faahiye ku dheganahay wuu i qabsadaa, dhinac buu igaga dhegaa. Warkan ma naagtii Faahiya hadda imika Cumar baan ku isaysanay, waa kan iigu dhegay. Hooyadaadii guskaska laalaadinaysay wasaafiyow, aduu khaniis yow khaniis ku dhalay, aduu ma ragga unbaad u heelisaa? Dhiladii ku dhashay wasanaa ku caaye, khaniis yow khaniis ku dhalay. Reer nuurka ee walaashiina ay dhilada tahay ee qaali kuwiin qaawan.
Waa Barrow, Barrow.
Haye, ina kuwiin.
Barrow, may maqlaysaa adeer?
Qolka de ka soo bax hooyadaa was.
Macdashaasaanu markaa dhegaysanaa.
Maraad Faahiye nooga hiiliso, maraad Faahiye nooga hiiliso.
Wallaahi bilaahi Nijaas yahay maadoo noocaasa annaga nacaayi karaa, wasakh baa tahay.
Odaygan maba caayina, hafi baan caaye. Labadan u dhidhiibaya baad ii daysid adeer, labadana ka tocsade. Hooyada reer nuur oo niga tocsada, anigu dhiladiini dhashay waa saba niga tocsadaano. Haddaba fahante, odayaal baa tihiin. Hadda ka waran inan yar baa nigu ciyaaraya sinjiyada hooyadii wase. Odayaal cajuusiyaa oo weliba ragga dufaacaa tihiin, raggaa dufaacdiin oo maxaa naagay niga dhigay? Maxaa ragga u dufaacaysi naclaa?
Beedee baa tahay malaha, waan lagu ogeyne, soo maa? Annagu waxaan annaga naqaano beedee loo kalow qajaayow edab yeelo.
Beedey dhalay oo la
Wallaahi bilaahi afkaasaa lagaa laagaya cisho aan dheereen adiga. Haye, nacas baa tahe, war ragga ka xisho.
Anaa mid geli kari lahaa, anaa mid geli kari lahaa dadka taataabanayay waa baldhigaysaniyo.
Gabdhaha meesha
Waar waa nanaab nanaab dhalay hooyadii, waa handicap, handicap, waa nin waalan oo handicap alla hooyadii ku yaal.
Iminka labadii maalin wax ba raacdeen bare labadii maalin.
Khaniis baa tahay adigu, khaniis.
Waar maxaa bara adiga ka daranay hooyada lacala ku yaal, adaa kuma dadka tuuraya, maxaad ku tuuraysaa adigu?
Biyo wey adigu inaad naasale.
Allah hooyadiin iyo juruurka.
Hooyadaadii ragga u hiilin jirtay was khaniis iyo codka jilicsan.
War anaa kuwasa hooyada iyo reer xamidka taa was. Anaa aftada kaa wasa waryaa.
U hiiliya khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ragga ha u hiilin hooyadaa wase, ragga adigu soo doono, soo raadso, soo raadso.
Nii toddobaad hooyada was.
Laakiin ragga ha u Ha u hiilin ragga waryaa, hooyadaa was.
Waryaa Waryaa reer dhulka ku kuwas jiray baan anugu hooyada silkeed was. Kuwa jiray baan waryaa.
Waxaasaa lagu leeyahay baaltood buu ka hadli jiray.
Kuwii ku naagaysan jiray baan waryaa, nacalla hooyada ku yaal.
Afgarooc.
Wallaahi billahi talaa kuwii ku naagaysan jiray baan wallaahi. Naag baan tahay, naag haween. Haween iyo haween.
Dhalay baa too afgarooca waxaa tahay reerka
Balkaasoo hadlay carwakaasa kabatay, carwakaasa kabatay isku toota.
baa tahay ka tahay weliba.
Hooyadaha Aabbahaa was sida naagaha.
Reer Nuur baad ka tahay, hooyadaadii la sadqayn jiray.
Waar wax naag la soo reer xabad sama sama seer xabad dhaafta waa dumar, waa dumar waryaa.
Laba dila reer.
Waryaa haween baa tahay, haween, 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 haween.
Adiga inta qoorta Baa gus afka lagu geliya adiga reer.
Allah hooyada haweenka taa was. Waar haween baa tahay waryaa, haween haween mehi waa laga wasa waryaa, hooyada sida wasa.
Xoolaha sidiisii Gus afka lagu geliya dhacla.
Seven, seven. Haween baad laysaa waryaa. Allah hooyada ku yaaliyo.
Laakiin anigu laandheere laandheere ka tegey
Kan cayda bes halkaa kaga hadh.
Waar hooyada wasa sadaqad bay qaan akhwaayaa liibaan waryaa, waxsanalla waxsanalla waxsanalla.
Hooyadaadii Was maraad faahiyo
Waraa kaba shagle. Kaba shagle nacalla hooyada kaba shagle tuus hoos waraa orod kaba shagle.
Waalan baa kabaha shaagaa u xidhnay, horumar weeye kabaha shaaga.
Akhwaayaa liibaan.
Adiga markay hooyadaa qaawan bay noqotaa waryaa.
Waxba kuma hayno waryaa. Akhwaayaa liibaan, akhwaayaa liibaan.
Hooya qaawan waa Reerkiina qarafaad.
Orod soo dawarso hooyada nacalla ku yaallay. Akhwaayaa liibaan waxsanalla.
Wallaahi reerkiina qarafaysta Axmed British.
Waxsanalla hooyada qarafada ka hoose waxsanalla waryaa.
Hooyadaadii waa laga was reer Nuur.
Waxsanalla, waxsanalla.
Ee buji reerkii ee buji.
Waraa waxba kuma hayno, waxsanalla waryaa, waxsanalla waryaa, abu qarafo.
Reerkay xafashada u bixiyeen baa tahay Isaaqo.
Waryaa qarafo, waxsanalla, waxsanalla waryaa.
Adigoo Oo reer Nuura oo Cabasho badan oo weliba inta la dilo midi midi lagu gowracaa tahay, midi lagu
Orod kabihii shaagi talo, kabihii shaagi talo. Kabihii shaagi talo waryaa. Waryaa. Waa kabihii shaagi talo, adu waxaad ma disan, adu naag baa tahay be, dumar baa tahay.
Kabihii shaagi, kabihii shaagi inta lagu gowracaa gusaafka lagu
Adiga waa lagu wasaa bes, adiga waa lagu wasaa, adiga kuma dila xataa waa lagu wasaa adiga.
Qaniisku dhalay inta
Adiga waa lagu wasaa, adiga waa lagu wasaa.
Lagaa jiraa lagu gus.
Haween baa tahay, haween, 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 haween.
Ku dhalay.
Waa lagu meherinayaa sida dumarka waryaa.
War adeer nama gaaraysidniyo, annaga nama gaaraysidniyo, annaga waxaanu nahay Dheeraysan waxaanu nahay ragga.
Allah hooyada ku yaaliyo, kabaa Waxsanalla. Waar waxsanalla waryaa,
Abuurtaadii ilaa hadda raggaa ku xukumayaanu nahay. Hayo hayo.
Waxsanalla maxaad xukumaya annaga kuwas le?
Adiga naga hoos barooranaya, adiga naga hoos barooranaya. Hal maalin baad hadashay oo hooyaday waxay igu tiri dadka markaad la joogto si fiican ula dhaqan. Hooyadaadii waa layd.
Sun cabe, sun cabe, sun cabe kila adeer Sun cabe, handikaab, handikaab
Hooyadaadii waa layd ee addoonta ahayd ee reer Nuurka ahayd ee baktiga ahayd was.
Waryaa, handikaab.
Adigu markaa reer Nuur tahay.
Waryaa. War kabihii shaagi
Wareedaa, wareedaa, wareedaa,
Kabihii shaagi tolo. Kabihii shaagii tolo hooyada miyaa ka hoos?
Jibriil Abakarku ku niikiyaa.
Kabihii shaagii tolo midgaan miyaa ku dhala waryaa doorsanaya.
Waryaa waxaa ku dhashay islaan ay Qalqasha maxaa ahayd reer Xareed baa marna ku marna abaa was khaniis.
Akhwaaya Liibaan. Akhwaaya Liibaan. Adiga daa lagu wasaa waa ku adiga lagu dilay. Waa lagu wasaa Haween baa tahay, haween, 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 haween.
Adiga kala wasa kala wasa waa adiga ka naagooga adiga ka khaniiska ku noqda waa adiga. Waxaad joogtaa Wallaahi oo bilaahi Kanada waxaad joogtaa adoo naas samaystay suma wallaahi.
Orod dirac soo xidho, dirac soo xidho, kuwase. Dirac soo xidho. Dirac iyo dirac iyo gogor soo xidho waryaa. Waraa dirac gogor soo xidho kuwase.
Kanada waxaa jooga nin reer Nuura oo naasa iyo siil samaystaa jooga.
Dirac gogor. Waa ku meheraya, waa ku dirac gogor soo xidho. Dirac gogor, dirac gogor soo qaado.
Wallaahi baan kuuri suma wallaahi baan kuuri.
Wallaahi waa ku meheraya, wallaahi.
Nin reer Nuura oo suldaan Sareebaa ku abtirsada baa naasuu samaystay intuu galay iiga dhakhtar intuu tegey buu naas samaystay reer Nuur weyn.
Orod dirac. War dirac gogor soo qaado. Waryaa handikaab. Waryaa handikaab, dirac gogor soo qaado, dirac gogor baa kula meheraya.
Hooyadaana waa kuwii qaawan waa
Waa ku aroosaya waryaa, waa ku aroosaya, waa ku aroosaya waryaa.
Siilkay karaysaa hooyadaa wase khaniis baa taa anigu kusmaa afka waa ku
Dirac gogor soo qaado, waa ku aroosaya, waa ku aroosaya maanta.
anigu ku jaqsiinaa biib weliba waxa ku dhacay ii samee.
Ha ooyin, ha ooyin, oo dirac gogor soo qaado. Ha ooyin, ha ooyin, waryaa, ha Ha ooyin, dirac gogor soo qaado.
ii samee baa ku dhaca waryaa.
Ha ooyin, ani ha ooyin.
Waryaa kula dhaca anigu waa
Ani ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, Ha ooyin, aan dirac iyo gogor soo qaado.
gus wajaqsan baa kula dhaca hooyadaa. Anigu gus wajaqsan baa kula dhaca.
Waa ku aroosaya, reer Nuur loo yeedhayaa.
Ee adduunyada ku dhiban. Waar maalin walba lagu dilaayo, lagu qalaayo, lagu dilaa aabbaha meel walba waad ka cabanaysaa midgaa iyo
Hore diriga diriga gogora soo qaado, diriga Lacala hooyada iyo xanuun fayo.
Waryaa, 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 hafiyow, hafiyow, barrow, dhegeysta.
Waa kaa gubaya xanuunka reer waa kaa gubaya wallaahi.
Oo ragga
Eeg, iska guba.
Xanuunka
Ragga u
Dee xanuun reer nuur ahayn nacala hooyada si gaa waryaa. Waryaa qadar boor weligii.
Adigu markaa
Eeg, muud baan geliyey, muud baan geliyey, barre, barrow ii kaadi, barrow ii kaadi, barrow ii kaadi. Qaylay meeshii naga noqotay, dood baan haynay. Haddii aad wax isyar maqlaysaan oo aad wada hadlaysaan oo shan shan daqiiqo iyo 10 daqiiqo wada hadlaysaan, haa, wada hadla, laakiin noocan u hadlaysaan ummaddii bay nala yaabtay, waana foolxuma ilmaadeeraya. Haddaad wax wada hadlaysaan, wada hadla. Hafi baan siinayaa, hafiyow, bal 5 daqiiqo hadaloo barre iyo reerkiisa. Adigu shantaada muudka ka soo bax, shan sirta kaasal.
War khadar, waxaan ku sheegaa inaan waxaan ku sheego inaan qof sharaf loo ila dooda dee keen xanaanaa ku dhahay xanuunsanaya ee wuxuun carayn.
Ma horta sharaf Idageyso horta. Horta dee hadda waxaa muud idinka galay mataqaanaa?
Waxaa la dooda
Horta muud waxaa idinka galay mataqaanaa? 15 daqiiqo.
Waxaa la dooda dulka
Bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, barrow, barrow, muudgal. 5 daqiiqo, 10 daqiiqo baan idinka aamusnaa, 10, 15 daqiiqo. Xal waad keeni weydina, waa isla caytamayseen. Maad aamusinoo maad oran ninkaa la caytami maayo, maad ordin. Hadda waxaan ku dhahay waar barre waa abwaanka beeraha reer Axmed, waana abwaan. Midun baan ku odhanayaa, waa nin sharaf iyo karaamo leh oo reerkiisa iyo afkoogana ku hadli karee. Inaad la hadal oo 5 daqiiqo qaado, anna waan ii dhaxayaa, shantaadana qaado. Adigu ma odhan kartid ninkaasi reerka yahay. La hadal inaad oo iska celi oo shantaada daqiiqo qaado.
Ii sida oo sida oo sida way aye dhaga war baan kuu sheegaya waryaa, mid baan kuu sheegaya anaa ninka wixdhiga kale ee xanuunsanaya waxa kaa gubaya reer nuurka xuquuqdaas ka qabtay aan kuu sheego waryaa. Reer Xamed bilaa kaa dhigo, duulash bilaa kaa dhigo, wada dawarsi mooyeen wax kaa ku noolayn iyo kaba shaaga taariikhda qaad leedihiin waa dawarsi aqwaayaa liibaan iyo kaba shaaga doorto shan nacallah hooyadiin iyo kaajalatiin ba wase waryaa. Makana aniga iga celin kara juulash waryaa niyo ma qof sharaf la keenta haddaad iga keenayso qof kani wuxuu iga celin karaa naanaa ku dhalay asqaraankii waxaan igama celin kara moogtay waryaa. Taariikh ma lihid, xanuun reer nuur baa ku dhaco ka gubayaan, laakiin bartu kaaga yaalan kaga gubaya wallaahi. Carwo kaas ba taariikh duulas leeyihiin sheeg taariikh duulas oo dhan maxa ku qaado taariikhaad leedihiin hala ka sheekee maanta nacallah hooyada ku yaalla u sidaa mageenaad.
Lacagaasay dhaclaa.
Barro way ka dhamaatay, siida.
Naagtii Faahiye, naagtii Faahiye ma xaggaasi kaga soo dhammaatay? Nacla aabihii ku yaal inuu dhidig yahay oo uu Faahiye haysto oo la haysta la haysta dhalay uu yahay waan ogaa anigu, waan ku ogaa anigu inaad ahayn nin buuxa, inaad ahayn khaniis iyo khaniis ku dhalay, inaad bidixle sida ka Kanada joogo oo kale inaad naasa samaysatay, habeenkiina uu kugu ciyaaro inankii yare ree dudube ree irgin iyo aabbaha nacalaa ku yaalla oo kuwa gaarbash gurbash girbash inuu ku yidhaa nacala aabbaha ku yaalla. Imise jeer baad iga dufaacday? Haddana maanta maxaad iyaad iga dufaacaysay? Cumar maxaa kusoo korsiiya meesha inaad Cumar iga dufaacdo? Ma faata wedh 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 nacala aabbaha iyo khaniiskii ku dhalay ku yaal. Adigu waxaa tahay khaniis khaniis dhalay oo dhidigaa tahay adigoo ta oo makhnuuda weliba waa inaad horya qaadataa oo weliba afgaroc afgaroc dhalaya oo reenuura oo waa dhidiga samaroona ragga la gowraco ee aanan xabadda loo quudhine midida lagu gowraco ee marka dambena inta guska laga jaro afka loo geliya nacalaa hooyadaa ku yaal. Kuwaasaa tahay inaade. Anigu waxaan ahay ninkaad waddooyinka ay adeeradaa u soo istaagaan ee saajin baanu ka cabanaynaa. Lixdankiina saan baad iiga cabanaysa. Haddama fahanti? Anigu waxaan ahay nin weligiiba dadkan dhiiggooga ka ganacsanayay. Haddama fahanti? Oo la yaqaan oo Axmed Britisha oo gumaysto gumaysta dhalaya oo adeer arligan xoog iyo xeeladba ku haysta baan ahay niyo. Adigu laakiin waxaa tahay reenuur ay dhalaya oo midgaana oo cabasho iyo uqdad iyo adeer Masaakiin dee, maxaan ku dhaha, haween baa tahay dee, nacalaa hooyadaa ku yaal. Reerkii waxaa tahay uqda darteed Isaaq sheegtay ee galay baa tahay ee dalaq yidhi ciidagaliya halkaas ka xaadiriyey. Maxaa dee kaa xaadirsiiyey? Gunnimo iyo uqdad aad qabto iyo inaad dee afar yaroo qof tihiin dee. Nacalaa baa ku yaal, isdulsaara reer Nuur kama degtiin, kama degtid dee. Ninka kula hadlayana waa nin adeer barawa shaqaya oo adeer ree buuxa ka waran. Nacalaabaha ku yaal, halkaa kuma dhaafayo ayuu eygu dhalay. Nin barawa shaqaya oo ree buuxa kugu dheganiyo khaniis yo khaniis ku dhalay ee reer Nuurka dhidiga ee naasaha samaystee la waso ee adeer gobolka Awdalna aanan xabadda lagu dilinayo midida sida ariga, weliba waxaa lagugu qalaato aanan af lahayn waryaa oo bilaa afa kirkirkirkirkirkir guska xitaa inta lagaa jaraa afaruuryaha saa loo kala qaada lagugu ridaa. Nasabyada hooyadaa was. Weligaaba waxa tahay reerka, waxa tahay maxaan kuu bixiyey? Waxaan kuu bixiyey meydka meyd uunsato, family meyd uunsataan kuu bixiyey. Meydka qol intaad ku xidhatiin eed suldaankiina, salaadiintiina, haweenkiina, raggiina, dumarkiina qol intaad ku xidhatiin baad sida uunsiga laytan intaad ku daaratiin baad foox ka qaadatiin foox. Hooyadiinni meydka uunsanaysay was. Reerka waxaad tihiin macaarsadayaasha ah ee Gadabuursiga lagu caayaa tihiin oo nin reenuuraa tahay oo qaxba dhashay baa tahay. Nacalaa hooyadaa ku yaallay, dhidig yow dhidigku dhalay ee maalin walba inuu nin naga difaaca raba. Khaniis yow khaniisku dhalay, adigu nama soo raadsan kartid miya? Wacal yow wacalku dhalay afgarooca baal toogan joogayo saaxiib baan faahyaahayno unbuu dadka ula imanaya. Nacalaa hooyadaa ku yaal iyo eygii ku dhalay was, khaniis iyo khaniis ku dhalay. War Faahiye waa kayrkaa dee, nacalaa hooyadaa ku yaale, maxaad u difaacay? Cumar odaygaan la hadlayey waa nin dee reer Nuura, waan la hadlaabaa tiriya markaan doonaan gala waa layska futada inta nir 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 kasoo siisaad noo imanaysaa miyaa? Khaniis iyo khaniis ku dhalayoo reer Nuur, reer Nuur baad ka cunta. Reer Nuur maba naqaan baa anagu. Markaan joogno gobolka Awdal waxaan u simannahay Nuur iyo Axmed baan u simannahay. Hadda waryaa waxa weye saa ma u taqaan ayo aygu dhalay, khaniis khaniis dhalay baa tahay. Aniga imana gaadhid, isirkaaguna isoo gaadhi maayo. Haddaad dib u soo dhalatiyo haddaad hadda dhalataba ima gaadhaysid. Aniga Axmedkii uun baan ahay, niyo miskiin yo miskiin ku dhalay. Hadda ma fahanti? Adiga adeerkaa waxa weeyaan Maxamed Cali, aniga adeerkayna waa Saajin. Raganimada iyo kartida lakala ummadduba waa kala aragtaa. Muuqaalka gobolka Awdal ilaa islaamihii baan ku yiri baryaha ii ruxa, ii ruxa, ii ruxa. Kuwa reer Nuuraa ku jiray waa Saajin iyo Diila, waa Saajin iyo Diila. Tanaaba kugu karbaashaabee, maxaa kuwo kale ka raadsana? Waa Saajin iyo Niiko iyo Saajin, saasaad noogu raxlayn.